Okay, waxaan rabaa maabkan horta inaan rabaa caawa aan ka qoro. Waxaan ka bilaabaa magaalada Hargeysa leeyahay. Hargeysaan ka bilaaba insha Allah. Hargeyso ayaa waxaan geynaa maabka, waxaan geynaa magaalada la yidhaahdo Sanca aan geynaa. Hargeysa waxaan geynaa Sanco. Waa aragtay mala Hargeysa Sancaan geey. Fiiri, okaadi, aan isku celsho. Hargeysa waxaan geey Sancaan geey. Hargeysa aan Sanca geey. Okaadi, Hargeysa ilaa Sanco intay isu jiraan? Hargeysa iyo Sanco waxay isu jiraan, arkay ka arkay, waa Hargeysa iyo Sanca waay. Hargeysa iyo Sanca waxay isu jiraan, saad muuqaalkaad arkaysaan. Iyo kaadi, muuqaalkaan saad arki doontaan, muuqaalkaan saad arkaysaan. Hargeysa iyo Sanca waxay isu watan muuqaalka Hargeysa iyo Sanca waxay isu jiraan 673 kilomitr dhibic 78 kilomitr. Waa magaalada Hargeysa leeyahay iyo Sanca waay. Waa maabka saad arkaysaan, maabka idin soo dhaweynaa, sug. Saa arkaysaan mise ma jedin? Falaar toos waa Hargeysa ilaa Sanca waa. Sanca Xuutiyiinta waxaa kuma aqaanay. Marka Sanca, Hargeysa iyo Sanca waxay isu jiraan inta kilomitr isu jiraan oo waxaad arkaysaan oo ah Hargeysa Sanca 673 kilomitr. Marka Hargeysay Ticisaan fiirinaa marka. Kaay, marka Hargeysay Ticisaan fiirinayna marka, sugaa. Hargeysa iyo Sanca waa haysanaa, aan gudmo. Hargeysa Ticisaan fiirinayna marka. Magaalada Hargeysa ilaa Ticisaan tegeynaa marka. Hargeysa ilaa Ticis aan geenaynaa. Suga, aan ka noqdo, sug. Ha, hadda toosa insha Allah. Hadda waxaan degena, hadda waxaan geenaa magaala Hargeysa iyo Ticis. Ticis waa Hargeysa. Okay, magaalada Ticis iyo Hargeysa intay isu jiraan aan soo weynayo. Hargeysa Ticis 423 kilomitr waa magaalada Hargeysa iyo Ticis waaya. Mala socotiin? Magaalada hartiin isoo qora insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo wada galno. Waa Hargeysa Ticis waay. Nin Ticis yaa jooga? Shabaab ma kuyaa jooga mase waxaa waaya jooga dowladda caadiga ahayd oo dunida aqoonsanay? Bal noo soo qora insha Allah. Hargeysa iyo Ticis. Ilaa waxaan rabnaa dadkan annaga iskama celi karnee, waxaan u doondoonayna waa qaana. Dhegeyso, ilaa waxaan noqonaynaa goob lagu dagaalama noqonaynaa mugti. Marka Hargeysa Ticis intaas isu jiraan waa ka noqonaynaa. Ii kaadi, waxaan raadinaynaa Berberaan tegeynaa marka insha Allah. Burcaan waa tegi doonaa. Ii kaadi horta inta aan waxaas gelin. Hargeysa Ticis halkaasa uga baxa horta. Hargeysa Ticis halkaasa uga baxa. Okaadi, waxaan gelaynaa Berberaan tegeynaa marka. Meeshaanaan ka bedelanaa, Berberaan tegeynaa.
Berberaan tegeynaa. Berbera markaa qorto hataa Soomaaliya amaanaysa ma jirtaa ilaah. Berbera, Berbera, Berbera Somali City. Okay, Berbera imid ya. Hargeysa waa kasu tegeynaa. Magaalada Berberaan tegeynaa, Berberaan tegeynaa, dadag Berbera Ticisaan tegeynaa markaan. Eekaade ekaade aan weyneeyo maapka Berbera weyney. Berbera waa tan. Berbera iyo Sancaan tegeyna marka. Berbera iyo Sancaan tegeyna marka ma jida. Berbere Sancaan tegeyna. Berbera iyo Sanca intay isu jiraan waa tan marka. Berbera iyo Sanca waxay isku jiraan 575, 575 kilomitr waa Berbere iyo Sanca waay. Berbera iyo Sanca waa 575.16 kilomitr. Aan si fiican kugu soo dhaweeyey marka. Waad Berbere Sanca waa isku toosiyeen, toos waay ya. Berbere Sanco aad isku toosiyen. Okay, Berbere iyo Sanca halkaas aan u tegaynaa. Berbere iyo Sanca waa taas. Berbere Sanca, okay, waan ka tegaynaa. Berbere iyo Ticisaan tegaynaa. Ticisaan tegaynaa. Cadanna waa tegi doonaa. Ticisaan tegaynaa hadda marka horeysa. Berbere Ticis meeqa waay? Waa tan Berbere Ticis. Ticis waa tan. Okay, Berbere Ticis waa tan. Berbere Ticis waxay isu jiraan 271.63. Berbere Ticis marka. Berbere Cadanna waa fiireynaa. Berbere Cadanaa fiireynaa ayadana. Berbere iyo Cadan. Berbere Cadan aan fiiri doonaa. Waatan Berbere Cadan. Berbere Cadan 200, 268 miya? 263 miya? 263 waay. 263 dhibic maxaa weliye? 94.94. Berbere Cadan waata. Berbere Cadan, Berbere Cadanna waata. Cadan faro weyna ka dhigayso. Cadan, Cadan, Berbere Cadan waa taasaa. Berbere Cadanna waxaa waa intaas. Okay, waa afsaar waay. Haddii horta degan yihiin Xuutiyiinta, Xuutiyiintu xaggee control? Bas aan fiirsho who control is Cadan aan leeso. Cadan qolada Cadan waa dowladda ama degan malaa. Cadan dowladda degan malaa, saas waay.
Who control Cadan? Sugaa fiiraha. Who control Cadan City? Yaa control Cadan City? STC and analyze shows yellow and orange as a December 25. Okay. STC control most of the territory formerly South Yemen. Ah, okay. Waxay kontroolaan qolo kala control. Okay. Marka Adan lama control maya. Okay, waa fahmay. Qolada wuxuu u timaa marka qoladaas waa qolada dowladda waay. Okay, ka soco. Halkan waxaan ka baranay asxaabta soo costa. Halkan waxaan ka baranay Berber intay u jirto Cadan, intay u jirto Berber, intay u jirto Sanco, Hargeysa intay u jirto. Okay, Burco dhan, Burco, oh, Burco, Burco, Burco magaalooyinka ay laga cabsi qabo waa mogta inay soo weeraraan. Burcaan fiirinaya kuley, Burco ayadan aan fiirina, intaan ku qoraya Burco. Burcaan soo qaadan horta marka horeysa Burco meelaha ay kuley tago bartilmaameedka waa Burco. Burco, Burco waata Somali City waa Burco. Okay, Burco waxaad moodaa inay xoogaa ka fog tahay. Burco waatan Burco ilaa waxaan tegaynaa Ticis. Ticis qolada control caadiga oo malaha dowladda control, qolada sharta meesha controlaan raadinayna mogta. Qolada Sancays joogaan Burco iyo Sanco inta isu jiraa fiirina. 682, 682 waa Burco iyo Sanco, waa magaalada Burco iyo magaalada Sanco. Okay, meeqee Burco iyo Sanco? Meeqeed? 690 kilomitr waa Burco iyo Sanco. Ogkaada marka waxaa waaye Burco iyo Sanco waay. Meeqo kilomitr Burco? Meeqa waay? 639 ma 693 ma 693 kilomitr. Meeqaa weerisa? 91 kilomitr, 91 kilomitr, 91 kilomitr waay. Okay, magaalada Sanca waay soo ma? Allah naga qabto, laakiin meesha halisa ku jirnaa wallah, Soomaali halisa ku jirtaa. Okay, waa tana Burco iyo Sancana waxay isu jiraan 693 kilomitr. Magaalada Burco leeyahay iyo magaalada Sancood waata meeshaan Burco waata ilaa inta waay, ilaa korkaas ilaa inta waa Burco iyo Sanco waay. Marka 693 kilomitr oo jirta. War waxaan rabaa inaan weydiiyo, Burco iyo Xamar meeqa isu jiraan? Ya marka laba waday mar laba wado waa, laakiin waddo dhinacanay soo martaa, Boosaasi Gaalkacay soo martaa dhac waa fiirina. Marka waddana waa toos waay, tan waddadan toos kaa waay 693 kilomitr.
Waxaan fiirinaa marka Burco iyo Hargeyso, Burco iyo Muqdisho la yidhaha, Burco iyo Muqdisho. Sug bal aan fiirsho commentigiina fiirshay. Helayaabana waxaa weesanaya. War goni amaan ka hadlaya. Ha ii dambeysa, sug. Waxaan rabaa bal inaan bal dadka baro dhulkoodii. Aan fiirinayaa, waxaan fiirinayaa Burco. Kun waxaa 1778, 1278 kilomitr. Waa Burco, waa Burco ilaa Muqdisho. Okay, Burco ilaa Muqdisho, Burco ilaa Muqdisho meeqa jiraan? Okay, waxaa waaye Burco ilaa Muqdisho, waxaa waaye Burco ilaa Muqdisho 1278 kilomitr. Maxaa weliya dhibic 88 kilomitr. Magaaladu Muqdisho waay. Waa markii laamiga lasoo maro waay, laamiga tooska waa taasa. Burco 1778, Muqdisho, Burco iyo Muqdisho intaasu jiraan. Marka Burco markaad joogto iyo Sanco waxaa kuu dhow, Sancaa kuu dhow. Gabar gabar, wallaahi Sanca markaa Burco joogto iyo Sanca, Sancaa kuu dhow. Kawar ani laftiisas ma malay jirin. Yaa Burco markaa joogto, Muqdisho iyo Sanco, Sancaa kuu dhow. Yaa waraa Burco ma yaa Muqdisho ma dhow? Kawar macnaha ma malaynayn Sancaba inay naga dheertaa malaynaya. Kawar baddaa waxay tahay 200 oo kilomitr wax ka yar. Marka Burco iyo meeqa ahayd? Burco iyo Sancana meeqa ahayd? 600 oo kilomitr waa barkeed. Fiiri, waa taas Burco 693 kilomitr iyo Sanco, Burco iyo Sanco waay. Burco iyo Muqdishona meeqa waay? Burco iyo Muqdisho waxaa waay 1273 kilomitr waay, 1278 kilomitr. Ilma adeerayaal, ka warramay marka dad badan caaw aan aqoona barana. Burco markaa joogto, Sanco, magaalada Sanco oo caasimadda u ah Yemen iyo Muqdisho, Sancaa ku dhow. Ka war ya ka waran.